شتات في شتات أتاك وأنت تخبر بالنوى.
Sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu malaa'igta uga doortay rusul malaki ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku kalifay acmaal mucayana inay ku qumaan, basharka xaggoodana uga doortay rusul bashari ah oo waxyiga samaawiga ee Ilaahay ku soo dejiyey malaa'igta ugu soo dhiibay uu doortay inay dadka sii gaadhsiiyaan. Sidaasoo kale ayaa dadkii kale aan rususha ahayn dhexdooda Ilaahay wuxuu ka doortay kuwa xambaara dhaxalkay ambiyadu ka tegeen, si ay booskii ambiyada isku taagaan oo maqaamkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isu taagaan, una faafiyaan oo u nashriyaan Nebi Moxamed wixii loo soo saaray nashrintiisa oo tawxiidkiiyo sunnada ah.
Qoro. Waxaa kaloo uu tilmaamay markaa dee sheekhiisa siduu uga edebsanayay, waana sifada ay lahaayeen dalabatulcilmigu, oo mashaaikhdoodu waxa wanaagsane ay faraan waa u hoggaansami jireen. Hadday darsigaa bilo waa bilaabi jireen, hadday idhaahdaan meel heblaayo tag oo dadka cilmiga ugu soo dhig waa aqbali jireen, hadday idhaahdaan masaladaa kitaab ka qor waa ka qori jireen. Culimadoodu waa addeeci jireen, waana min baabi ixtiraami alculamaa wa macrifati makaanatihim. Arrinta noocaasi maanta dadka cilmiga dhigta aad bay ugu yartay, bal waxaa laga yaabaa culimadooda iyo macallimiintooda inay addeecaan iska daayeen, waxyaaba aan wanaagsanayn inay kula dhaqmaan. Meelo kooban bay kusii hadhsantay.
Qofka caalimka ah ee dee xuquuqda loo sheegay, ee wax la weydiinayo, ee marjic u noqonayo diinta loo noqdo, waa qof tilmaamo laga helay wey. Tilmaanta koowaad waa alrusuukhu fi lcilm, cilmiga inuu ku raasukho. Taana culimmadu sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala oo kale markay sheegayaan waxay yidhaahdaan waa ka awoodda ule diinta inuu difaaco, waa ka awoodda uleh inuu shubahaadka ka jawaabo, cilmigii uu hayay wixii lidka ku ahaa ka dadka ka qancin kara ee iswaafajin kara waxyaabaha kala duwan.